بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحنان المنان الملك الديان الرحمن الرحيم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد العدنان وعلى آله وصحبه رفعاء القدر والشأن ومن سلك مسلكهم من أهل الخصوصية والعرفان وسائر أهل الإسلام والإيمان والإحسان. أما بعد. Oo ka bilaabanaya darsigu hadduu Ilaahay yidhaahdo xikmadda 93. Mataa goortii acdaaka Ilaahay uu ku siiyo ashhadaka waxa uu kuu makhraati geliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala birahu naxariistiisa iyo ludfigiisa iyo sifadiisa baarinimada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusa. Wamataa goortii manacaka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diidana ashhadaka waxa uu ku tuso ku marageliyey qahrahu awoodiisa magaciisa ismigii sifadiisa qahaarnimada ayuu ku tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa fii kulli daalika labadaa goorba mutacarifun ilayka adiga ayuu iskaa barayaa. Wamuqbilun iyo midoo iskaa wamuqbilun uuna ku soo qaabilinayaa biwujuudi ludfihi calayka dhimrintiisa iyo naxariistiisa korkaaga joogtana wuu ku soo qaabilinayaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala matuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyada waa qofkii caarifka ahaaye Ilaahay intuu si dhaba u gartay deedna isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaamilada ka dhaxaynaysa gartay baa lala hadlayaa. Wuxuu yidhi eedee soo jeeday qalbigiisu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhmaa ee asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligood wada rumaysnaa. Waxaa lagu leeyahay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ku siiyo oo dee waxaad rabtay oo dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, hawshaas waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusoon sifo ka mida sifaadkiisa oo sifadii barinimadiisa oo juudkii iyo karamkii iyo ixsaankii iyo ludfigii cadfi iyo dhimrinta oo iyo asmaadii raxmaan raxiimnimadii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa sifooyinkiisa qayb ka mida ayuunbuu ku tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa fii kulli daalika markaa deedna wamataa manaca ka dhe deedna markanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax kuu diido howlihii kaa qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadna waxa uu ku tuso uu ku makhraati geliyoon qayb ka mida sifaadkiisu magaciisii qahaarka ahayo oo qaalibnimadiisii iyo jabbaarnimadiisii iyo kibriyaagiisii iyo cisiyadiisii iyo istiqnaagii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay allo weyn oon cidna u baahnayn adigu u baahan tahay cisadiisii dee asmaadiisa iyo qahaarnimadiisii unbuu ku tusaye. Labadaba deedna markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala markan wax ku siiyeeyo markan kaleetaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba wuu isku kaabarayaa uun oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo qaabiliyo oo ku tusay uun ludfigiisii iyo naxariistiisii ayay noqonaysaa. Waayahay lian oo waayo dee aragtidaada iyo ka qaybgelitaankaaga iyo xaadiritaanka iyo ogaanshahan aad ogaanayso sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bariga iyo qahaarkihi waa ludfun cadiim, waa dhimrin iyo naxariis iyo utidhid Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aada u weyn oo Ilaahay xaggiisa kaaga ahaatay iyo nimco uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kugu celaysa. Markaa deedna waxaa kugu waajiba markuu Ilaahay wax ku siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo marka uu wax kuu diidoba labadaba ina wax kaa ilaaliyaba labadaba inaad tidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taa unbaa kugu waajibaysa buu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala. Waayahay oo waa maxay qofka isku soo duuduubo ujeeddada laga jeedaa waxay noqonaysaa waxaa la iska doonayaa addoonkii waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisu inay fara badan yihiin, asmaadiisoo dhanna inay wanaag wada yihiinoo mid kastaana haddii bari iyo magacan kariimnimadiisa uu ku tuso iyo barinimadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tuso iyo hadduu qahaarnimadiisa ku tuso labadaba waa waddo uun Ilaahay isku kabaraya subxaanahu wa tacaalayo. Deedna inaad ayada muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey markasta aad Ilaahay ugu sii dhowaato waxa kale oo dhan aad qalbigaaga ka saarto oo aad ogaato uun siduu Ilaahay subxaan raxiim raxiim u yahay inuu qahaarna u yahay. Markaa deedna kolla sifadii raxmaan raxiimnimadaha uu kula dhaqmayo, kolla uu ludfigiisii iyo cadimadiisii kula dhaqmayo, kolla uu kibriyaagiisii cizigiisii iyo qaharnimadiisii kula dhaqmayo oona waxba kula weynaano. Markastaba aad sife Ilaahay aad baratee alxamdulilah aad sii gurta buu kuleeyahay. Deedna sheekhu inamaa in kale ma ahaana yu'limuka waa uu ku dhibayaa almancu Diidmadan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax kuu diido uuna wax ku siin waxunbay kuu dhibaysaa licadami fahmika can illaahi fiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahankan aadan ka haysanino, fahan la'aanta Ilaahay kaa haysa unbay waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diiday kuu dhibaysaa buu yidhi. Waaya, laakiin hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furi lahaa baabka fahanka, uu kuu furi lahaa mancigan laftirkiisaba, hadduu Ilaahay ku fahansiin lahaa xiinahii waabaad ku raaxaysan lahayd buu kuleeyahay xilligaasoo. Deedna muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, oo kelmaddan manciga ah ujeeddada looga jeedaaba waxaa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fahansiiyo oo uu kugu xidho qalbigaaga oo uu muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, deedna aad noqoto adduunyadii samirkana, deedna aad halkii ku barato asmaadii Ilaahay, inaad halkii ku barato, deedna aad halka dee nimcooyin badan baa ku jira. Deedna muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, haddii aad fahmi lahaydna muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed maslaku saalikiin baad qaari lahayd almuqarabiin, oo deedna alxamdulilah saad u haysaba dee Ilaahay waad ugu sii dhowaan lahayd. Sheekh Abulfadl baa wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, Ilaahay Ilaahayow yidhi, ajactanii, waad igaajaysiisay buu yidhi aniga, wa ajacta ciyaali, ciyaalkaygiina waad gaajaysiisay. Waayahay, bilaa dhar baad aniga iga dhigtay, ciyaalkaygiina bilaa dhar baad kaga dhigtay. Wainamaa tafcalu haada bilkhawaas. Ilaahay muxuu alamsal calaa sayidina Maxamed, dadka goonida ee kuu dhow dhow unbaad hawshaa ku samaysay cibaadaka, yacni cibaado addoommadaada kuu dhowdhow ee kuu gaarka unbaad hawshan ku samaysaa, aad gaajaysiisaa, aad bilaa dhar ka dhigtaa, aad baahaysaaye. Fa biayi sabiin astawjaba minka haada? Alla Ilaahayow, talow gaajaysiintan iyo dhar la'aantan iyo baahidan wanaagga aan sameeyeen kaagaga mutay muxuu yahay? Marka halkaasa lagaa doonaya dee inaad goodo inay noqoto ruuxdaadu ruux awood lahoo aan dhaqdhaqaaqayninoo aada awoodto waxa kaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu abuurtay inay tahay cibaadadiisa. Waxaad darajo gaadhaysaa in akramakum cindallaahi adqaatum, inaad mabaadidaa qaadato, waxa kale soo dhan ka soo hadhay o dhan, ama cilmi adduunyo yeelo ama cilmi kaleetaba yeelo ama hanti yeelo, waxaa qiima aad Ilaahay agtiisa markaad Ilaahay agtiisa qiimo ka yeelatoon ayuunbaad qiimo yeelanaysaa. Markaa deedna waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto qof si aad faahin u noqotoon xaaladan adagi ayna iimaankaagii nuqsaan ugu keenin, waa inaad aamintaan inaad sifeedka Ilaahay qeyb ka mida ku jirto. Deedna mar hadda waxbaba ma dhibsanaysid baa lagu leeyahay, sidaasaana fiican. Inamaa yuulimaka, wuu kuu dhibayaa almancu licadami fahmika, faham la'aantaada weeyaan, can illaahi fiihi weeyaane, si kale kuuma dhibayo. Rubamaa waxaa laga yaabaa buu yidhi fataxa laka baabu taaca, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu kuu furo albaabadii daacada oo dhan inuu kuu furo ayaa laga yaabaa. Wamaa fataxa laka baabu lqubuuli, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkii daacada lagaaga aqbali lahaa uunaba kuu furin. Warubamaa qadaa calayka bidanbi, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuub kugu soo qabto, fakaana sababan lilwusuuli, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaasuba sabab u noqdo gaadhitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaabtii daacadoo dhan kuu furaa laga yaabaa, oo deedna muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey, laakiin daacadan una aqbalkeediiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu firin. Warubamaa qadaa calayka bidanbi fakaana sababan lilwusuuli, waxaa laga yaabaa inuu dembi kugu qabto, deedna aad dembigan aad ku jirtahay uu kuu noqdoba walbahaarka iyo murugadan aad ka dareemaysahay inaad muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey aad ugu dhowaataba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa ay u noqoto. Oo waa maxay daacadaasuna? Waa daaco ay la xidhiidha waxyaalihii xumaayee nafta, shahawaadkii baa la xidhiidha, waa bilaa ikhlaas, oo waxaa ku jirta naftaadaad ugu bogtay iyo cibaadadanood ictimaado, cibaadadana baad ku kalsoonto, deedna halkaasaa baad iskaga faraxsan tahay, saas ayay noqonaysaa. Waaya muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey, oo deedna kol hadday taasu samidada Ilaahayba kaama aqbalin, laakiin tan kaleetana dembi baad ku jirto, dembi baad samaysay, deedna dembigii aad samaysay lagu qabto waad la murugoonaysaa, waad la ooyeysaayo, waxaad doonaysa deedna taas waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadaadi intuu kaa aqbalo Ilaahay agtiisa aad u dhowaato, oo deedna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ku gaadho. Rubamaa man aye saas ayay noqonaysaa markaa deedna, oo dee mar haddii aad dembi ku jirtana maxaad samaynaysaa? Waad welbahaaraysaayoo istikfaartaad daldalaysaayo Ilaahay baad makfiro iyo hawshaasaad samaynaysaa, deedna makfiradan iyo dembi dhaafkanaad Ilaahay weydiisanaysaa, Ilaahay ayaad ku gaadhaysaa deedna. Waayahay, macsiyatin rubamaa baa lahayd inuu qoro. Waayahay, macsiyatan oo wuxuu yidhi macsiyo oo awrathat Ku dhaxalsiisay dullan, dullinimo ku dhaxalsiiso, waftiqaaran iyo isla weyn, muxuu ahaa lamse, iyo baahi ku dareensiisaa, khayrun waxay ka khayr badan tahay min daacatin, daaca ayay ka khayr badan tahay, awrasad oo ku dhaxalsiisa cizan, isla weyne iyo sharaf iyo istikbaaran, isla weyne. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, de xikmadba xikmadunbay fasiraysaa saan kitaabka ku arkayno. Tii hore isu kaayar dhex dhigayo, deedna waxaa la rabaa in wax laguu soo dhoweeyo. Markaa sheekhu uu kuu soo khulaaseeyey xikmaddii hore, wuxuu ku yidhi: warniyow, macsiyo aad samayso ood ka dhaxashay midhaheedii noqday dullayn iyo baahi iyo walbahaar aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahantahood Ilaahay xaggiisa u walbahaarayso, taasaa waxay kaaga khayr badan tahay daaci iyo cibaadi iyo alla caabud aad samaynayso oo ku dhaxalsiisadeedna cizi oo waa maxay iscizaynayo isla weyni ku dareensiisa, taasaa ka daran buu ku leeyahay oo taasaa kaaga khayr badan adhiga. Waayahayoo dee daacaduba keliya haddii aad ikhlaas u samayso iyo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, taa unbaa wax kuu taraysa. Laakiin haddiina kolay daaca, haddiina kol meeshii ikhlaasba oolin, waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto, ciqaabadii ayay noqonaysaa oo de ciqaabunbaabaad ka faa'iidaysaa. Daacadan aad mutakabirnimadii waxaan u samaynayso, cilmigan aad istusnimadii waxaan u baranayso, howlahan oo dhan halka shayaad ka faa'iida ciqaab bayba noqonaysaa. Laakiin dee macsiyada inaad ku jirto eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu duleynaysaad aaminsan tahay in addoonnimadaadii iyo khaladka aad samaysay aad aaminsan tahay, qoomamadan aad ku jirto ayaa ka khayr badan daacadan aad ka dhaxlaysa isla weyni iyo istikbaarka iyo yar aad yar isla weynaanaad dadka kala yar weynaanayso. Markaad aragto qof kaa yar daaca yar, qof kaa yar gaabinaya, qof aan cibaadadii samaynaynin, aad yasaysa dee ee aadan aaminayn inay tahay waxan qofkana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkan u furo, Ilaahay uu diida, meeshaad uga walbahaari lahayd ood u ducayn lahayd inaad ku jees jees tahay hawshaas iyada oo dee daacadan ay cizigaas iyo istikbaarkaa ku samayso. Markaad meelaha joogto, anu intaasaan sameeyaa, saasaan sameeyaa, ha lagu arka dee waxan ay ka dhaxlaysahay waa halis buu ku leeyahay. Markaa deedna muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamede, culimaduna waxay odhan jireen inkisaaru caasi, yacni qofkan caasiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasisan, qalbi jabka, hanjabka, niyad jabkan uu ku jiraa khayrun min sawlati lmudiic, yacnihii mamanaanta iyo afdhuubyaalaynta de qofkan muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamede, daacada ku jira, taasaa ka khayr badan. Markaasaa wuxuu yidhi: macsiyatan, macsiyo aad samayso oo awrataad ku dhaxalsiisay dullan, dullinimo ku dhaxalsiisa, waftikhaaran iyo baahi ku dareensiisaa, khayran waxay ka khayr badan tahay min daacatin, daaca ayay ka khayr badan tahayoo awratad cizan wastikbaaran, sharaf iyo isla weyni iyo aad ku dareento, wastikbaaran. Nicmataani, wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, nimcataani, laba nimco, maa kharaja mayna ka bixin mawjuudun canhumaa, labadaas yacnii ma jiro wax jooga oo labadaa nimco midka. Muxuu yidhi? Nicmataani maa kharaja mawjuudan canhumaa, joogitaankooda kama baxo, walaabudda lagama waxaana lagama maarmaana likulli mukawanin, ku kastaanoo la ahaynsiiye, minhumaa mid ka midoo inuu dhex joogo ama labada uu dhex joogo. Oo waa maxay labadaa nimco? Nicmatuliijaadi waa nimcadii ahaysiinta iyo abuuritaanka, wa nicmatulimdaadi iyo nimcadii kalete imdaadka iyo rabbaaniyaadkii lagu furayo dasiinta biilitaankii dheh. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala xikmadana laba nimco, wuxuu yidhi joogitaankeedu marnaba ma dhammaadano, mar kasta way joogaan. Qof wax kastaanoo noola labadaa nimco midnaba kollaba kama dhex bixi karayo. Oo midda koowaad waxaa weeyaan waa abuuritaankii, oo den taasba abuuritaankan laftirkeedu nimco Ilaahay ba ahayd subxaanahu wa tacaala. Iyo talabaadoo nimcatulimdaado, dee caafimaadkii iyo irsaaqadii iyo noloshii iyo cimrigii iyo hada hawle Ilaahay baa subxaan biilkaa unbaa kuu socdee, haddii biilka lagaa joojiyo oo lagu abuurayba hageed gaadhaysaa? Markaa deedna labadaa nimco mar raba ma dhammaadaan buu kuleeyahay. Nimcataani waayahay oo muxuu ahaa, lamsala calaa sayidina Maxamedey, waxayna muxuu ku kooban yahay, cidna kuma koobnee, wax kastaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray labadaa nimco midna kama baxayaanoo labadaa midun bay ku dhex jirayaan oo dee joogitaankii iyo waxyaalaha aysay noqonaysaa. Markaasa wuxuu yidhi: nimcataani, laba nimco, maa kharaja ma kama baxayo mawjuudin joogitaanka canhumaa joog ayagu dee, walaabudda waxaa lagama maarmaana likulli mukawanin, mid kastaanoo jirana hee minhumaa ay labadooda waa laga maarmaanoo kolley waa ku dhex jiraa, dhinacna uga bixi maayo. Nicmatuliijaadi oo markii hore maadan ahaynoo dee baabah baad ahayd iyo caddan baad ahayd, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku abuurayoo dee taasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadul xaggiisa ka yimida unbay ahaydoo deedna iijaadkaas waa nimcada koobaad. Wa nicmatulimdaadi oo Nicmatulimdaadkuna waa dee howlaha kuu socda oo caafimaadkii iyo noloshii iyo cizigii iyo waxyaalahan kuu dee waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala kuu socodsiiyey oo dhan, laxaydkan dhammayska tiran iyo hade araggan iyo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed oomateedkan kuu furan iyo helitaanka cuntadaad cuni lahayd iyo meeshaad jif nimcada maad koobi karaysaa. De imdaadkanoo waxay oo biilitaankii xagga minallaahida ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku biilaya. Ancama calayka, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu nimceeyey awalan, tii unbuu sii fasirayaa. Marka koowaad bil iijaadi, marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu nimceeyaa abuuritaankii. Wathaaniyan, markii labaadna bitawali limdaadi, nimcooyinkii israacraacitaankoodii iyo joogtooyintaankoodii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu nimceeyey. Ancama calayka buu yidhiyo sheekhu kaafulkhida wuxuu kula hadlayaa dadka, waa cid kastaana ka suuragal tahay in lala hadlo. Markaa deedna wuxuu yidhi Ilaah oo dee aadanihii oo dhan, insaankii oo dhan ahoo muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedeye, wuxuu leeyahay war Ilaahay subxaanahu wuu la hadlaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markii koowaad wuxuu kugu nimceeye, uu kugu galladaystay iijaad oo abuuristii. Markii labaadna nimcooyinkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ee isdaba joogga ah, ma kolbaba nimcada Ilaahay may kaa goodaa oo neeftanaad qaadanaysaa mayna nimco ahayn, bal 5 daqiiqa saa isoogu qaba, khalaas bay kaa noqonaysaa. Waayahay, hadduu oo dee markaa qofku haddii uu ogaado bilowgiisu inay ahayd joogitaankii nimco Ilaahay subxaanahu watacaala iyo joogitaanka ay daa'imtay ilaa maalinkii Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray ilaa maanta ay joogto, inay nimcada Ilaahay joogto ay ka mid tahay. Calima muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed, halka wuxuu ka ogaanayaa baahida uu Ilaahay u qabaa subxaanahu watacaala inay tahay tu khilqiyahoo ku abuuran oo laba abuuran, inuuna jirinna ciduu Ilaahay kaga kaaftoomaa subxaanahu watacaala aysan jirin. Oo deedna u baahashada Ilaahay subxaanahu watacaala uu wakhti kasta u baahan yahay iyo nimcooyinkiisa joogitaankiisa uu mar kasta u baahan yahay, deedna rawshani ay kasii dhalanayaan muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey baahidiisan quudkii uu cunayay oo ah quudkii nafta iyo quudkii ruuxda labadaba, oo quudka naftuna waa waxyaalihii la cunayay, quudka ruuxduna waa iimaankii iyo culuumtii iyo cilmiyadii iyo macaariftii. Deedna muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed, maadaama qofkii ka kooban yahay ruux iyo jismi, dee muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey imdaadka hore waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku abuuray. Haddana markii labaad buu Ilaahay subxaanahu watacaala abuuritaanka dee gaal iyo islaamba waa loo siman yahay dee marka koobaad oo waa abuuritaankii koobaad, ta labaadna waa ku khaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey nimcada gaarkoo iimaanka ayadna waa nimcada gaarkeeda kuu joogto, iimaankan joogtada ee qalbigaaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu joojiyey. Taa cuntadana de waad ka wada simantihiin gaal iyo islaam, arraxmaan araxiim ayayna soo wada hoosgalayaan. Markaa wuxuu yidhi daanacama calayka, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu kuugu nimceeyey awalan marka hore biliijaadi buu kuugu nimceeyey abuuritaankii, wathaaniyan marka labaadna bitawaali limdaadi buu kuugu nimceeyey. Faaqatuka oo baahida aad u baahan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala daatiyatun waa mid daatiyo oho waa mid joogto marnaba aan dhammaanaynin. Wawuruudu lasbaabi, yacnihii sababtii aad baahidan ku xusuusinaysaana mudakaratun muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede waa midoo ku xusuusinaysa laka adiga bimaa khafiya calayka canhaa, baahidaadan lagaa qariyay ayay ku xasuusinaysaa. Walfaaqatu baahidan addaatiyati, baahidii daatiyada ahaydna laa tarfacuhaa alcawaaridu, waxyaalihii soo darinaya ma qaadaan buu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, war baahida aad Ilaahay u baahan tahay inaad tahay qof faqiira mar kastaba, oo yacnii dee faqiirnimadu maha tii aad adduunyada waayeysa, hantida aad waayeyse, dadkuna waa fuqara, Ilaahayna waa qani, waad u wada baahantihiin. Soo Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala? Yacnihii baahidan aad Ilaahay u baahan tahay waa mid khilqo ahoo way kula abuuratay maalinkii lagu ahaysiiyey ilaa maalinka dee qiyaamo mar kastaba baahidani meel laba kaagagama hadhayso. Qabri bayna kaaga hadhaynin, hurdayna kaaga hadhaynin, gaajayna kaaga hadhaynin, caafimaad bayna kaaga hadhayn. Mar kasta waa yacni waa shay kugu abuuranoo mar raba ma dhammaanaysa baahidaad Ilaahay u qabto. Markaa dee laakiin waxyaalahan soo aroorayo oo aada tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku balaayey, deedna balaayeen baad xasuusanaysaa.
Inaad Ilaahay u baahan tahay, Alla Ilaahayow, Ilaahayow baad leedahay. Waxaana ayadu waa yar xusuusinin, waxaanay naftaadu kaa qarisan unbay ku xasuusinayaane. Baahida aad Ilaahay u baahan tahay mar kasta waa joogto. Baahida joogtada ana muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey ma kor qaado, muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed ma baabi'iso cawaaridii oo waxyaalihii soo darriyey ma baabi'inayaan buu ku leeyahay, wax kastaanoo dhacaabaha ahaatee. Waayahay, oo de markaa muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede, culimmada barhkood baaba waxay dhaheen de oo baahidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtan dee waxaanay kuu xasuusinayso oo de naftaada ay kaa qarson, waxay dhahaan ninkii la odhan jiray Fircoon dhibka badnaa waa kii yidhi waxa ku xambaaray inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa. Waxa hawshaa ku kalefaad waxay ahayd duula caafiyatihi, caafimaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad xaddaafa buu siiyey, walqina iyo hodantinimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadii adduunyana wuu ku dhigayo. Labitha 400 sanatin baa la yidhaahay, 400 oo sano ayuu de ninkaas iska joogay uun. Lam wuxuu yidhi qofkaasu xataa madax xanuun maalinna kuma dhicin, walaa xumun jismahu, yar xumad xataa kumayna dhicin buu yidhiyo, walam yadur calayhi cirqun, xataa xidid maalin ma qabanin, xidid yari maalin ma qabanin 400 ee sano. Deedna hawshaasaa waxay ku kaliftay inuu sheegtaba dee ilaahnimo. De markuu waxba iska wada ee waxaa lagu leeyahay hadday qaban lahayd hal maalin dhanjaf yar hadduu ku dhici lahaa, yacni in yaroo madax xanuuna hadday ku dhici lahayd hal saacadoo keliya, hawshaas way daalin lahaydoo deedna waxay ku kalifi lahayd inay ka shuqliso sheegashada uu sheeganayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. De ninkaas waa xadhkaa loo daadiyeyo, sanasrijuhu min xaytu laa yaclamu samayn ahayn. Markaa deedna dee dabinadii baa loo daadiyo, wuu ku dhacay. Markaa deedna markii dambeeto waayahay muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, oo de qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta wuu u baahan yahay. Markaa deedna howlahan yacni asbaabtan imanaysaa, markuu Fircoon badii ku dhacay muxuu yidhi? Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma rumaynaya. Goorma baa la yidhi? Waa gorehe heedhiya faldhaan kala dhaceen. Marka aduguna baahidan kugu soo arooraysa, yacni horta baahidan aad Ilaahay u baahan tahay waa mid khilqo kugu abuuran, laakiin sababihii kugu xas oo de markii nimcada isku kaa dulsaaranta waxaa laga yaabaa inaan Ilaahayba baryo inaan xasuusan, laakiin markay masiibooyin iyo awlaad la'aan iyo dhibaato iyo jeel iyo markay wax kugu dhacaan, Ilaahayow, Ilaahayow, xilligan baad aamanta dhahaysaayo. Marka kuwani waa asbaabun ku xasuusinaysa buu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala. Khayrun xikmadda 100aad waayahay, marka aan iskaga joojina, wallaahu aclam.